Ha lagu geliyo, ha lagu dakro, ha lagu tumo aan ku jiri jiray. Hadda oon weynaadayna waxa ay haysta magac xumo iyo sumcad xumo iyo maalin walbaba nin hawsaka kufsado. Dee nimanka maba tirin kariba aniga intay kufsatay, maxaa ahaaday, qaxootiga dhexdiisa laygu dhex kufsaday, laygu dhex rafaadiyey. Hadeertaana si aa u noolaadaaba la ahayba nolosheeda aniga iyo meel aa ku noolaado wallaahi ma aqaano. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iisoo dhib fududeeyo, dhibdhaamo waa ilaa.
Kaasoo gabar Soomaaliyeed, anigoo maantayto Soomaaliya joogi lahaa, sidaan u ooy, siday u ooyeen baan u ooyi lahaa, siday u maantayto isbitaal u laayihiin baan u lahaan lahaa. Anigoo North America jooga abuse gareys. Kulligood codadkooda oo dhan waa isku wada qalday. Dhegaysta adhow ayagoo isku wada xiran anaa idiin soo diri doona.
Anigoo magacayga la dhaho Ayaan Ciise Saalax, waxaan ahay gabar aada u dhibaataysan, habeenba meel seexata. Nolosheyda wax badan ahaayaan nolosheyda ku saabsan oo sir ah oo aan la aamusanahay, oo haddii aan sheego hadda intaanaaba laygu eryanayaa, intaas aan ka baqayaba nafta in lay dhaafiyo.
Share gareeya barnaamijka. Gabdhaha Soomaaliyeed way dhibayiin. Ilaah baa noo maqan. Nimanka culummada isku sheegaya oo sanad walba xajinaya, oo sanad walba xajinaya, gabdhaha Soomaaliyeedna saasaa loo qabsadaa, mana ka hadlaan. Anigii u hadlayna dhibaatada i gaarsiiyan Ilaahay wuu ogyahay. Ciid baa lagu leeyay, maxaan ku iidnaa? Maxaan ku iidaa? Gabar Soomaaliyeed baa saas inta loo qabsaday bay gaajo u ooyeysaa.